Dhinaca asluubta aana lagu xiray meeshaan taagnaa.
Maxaa aragtay?
Ciidamo oo waddada xirtay oo afarta dhinac ka xiray. Kabacdina meeshaan lagu hakiyey, meeshaan rarkii ku daadinay. Xoogaa shaqaaqo yar ayaa ka dhacday. Ciidamada dowladda ayaa cabaar ay u xirneed, gaadiidka waa kala istaagay.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa afaafka hore ee Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Sidaad u jeedaan halkan waxaa markaasi xirtay, sida la sheegay, ciidamo markaasi ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in ay markaasi ka cabanayaan mushaar la'aan, sida dadka halkan aan kula kulannay ay noo xaqiijiyeen. Qaar ka mid a dadka dhibaatada markaasi kala kulmay intii waddada iyo xirneyd ayaa waxa ay sheegeen in ciidankan ay markaasi muddo daqiiqado ah ay u xirneyd halkan oo ah isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, islamarkaana kala qaybiya degmooyin ka tirsan gobolkan Banaadir. Dad goobjoogayaal ah ayaa Kalsan TV waxaa u suurta gashay oo goobta ku sugnaa markii falka uu dhacayay inay wareysato, waxaana markaasi ay ka warrameen habkii ciidanka ay waddada u xirteen, iyagoona sheegay in ciidanka intay waddada u xirneed inay rideen rasaas dhowr ah, balse waxaa suurto gashay in ciidankii waddadan xirtay ay markaasi dib u furaan halkan oo ah isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Halkan Ex Control Afgooye waay, maxaa ka dhaca maanta?
Xoogaa shaqaaqo yar ayaa ka dhacday. Ciidamada dowladda ayaa cabaar ay u xirneed, gaadiidka waa kala istaagay. Wax yar ka bacdina waxaa yimid ciidamo kale, waddadii waa la furay.
Maxaa dhacay micnaha, maxay u xirtaan?
Wallaahi waxay ka cabanayeen la sheegayay mushaar la'aan qaarkood.
Maxaa maqlaydeen marka intee joogtaa marka?
Asluubta, dhinaca asluubta aana lagu xiray meeshaan taagnaa.
Maxaa aragtay?
Ciidamo oo waddada xirtay oo afarta dhinac ka xiray. Kabacdina meeshaan lagu hakiyey, meeshaan rarkii ku daadinay, meesha cabaar joognay. Ciidamo kala imaadeen, xabada ayaa dhaceen. Kabacdina waa aad joogsatay.
Tiradooda markaas intee ku qiyaasaysaa?
Wallaahi ciidamo badan, ilaa adi 25, 20 camal way gaareen.
Sababta u xirteen maxaa lagu sheegay?
Wallaahi inay ka cabanayeen mushaar la'aan dowladda xaggeeda.
Xabada iyo wax maa dhacanta?
Xoogaa xabadaa dhacay.
Maxaa maqashay ilaa meeqa xab camal maqashay?
Dhowr xabaa maqlay.
Yaa ridaaya?
Ayaga dhexdooda isku ridaya, waa qaar kor ka yimid iyo qaarkii oo waddadu xirneed aa xoogay.
Xabadii rideen miyaa? Waaya. Maxaa dareenteen marka waddada inta xirneed?
Wallaahi culeysaan dare, culeys yaraan dareennay oo ilaa cabaar aan meel fadhinay oo lugooye dadkii oo lugeynaya, baabuurtii waa la celiyey.
Lugta ma la ogolaa?
Haa, lugta waa la maraya, laakiin gaadiid ma gudbayn.
Waaya, askarta jidka u xirneed maxay sheegayeen marka?
Wallaahi mushaar la'aan ay ka cabanayeen.
Dadka caadi ma ula hadlaayeen? Jacfar Maxamed Jamcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.